Abti, ninka doorayaha ku kalsoonaan waaya, ciduu ku kalsoonaanayaan Deerayahan waa la garanaya, taariikhdiisana waa la garanaya. Waa reerkiinan gidaar walba taagane, meelaanu ka marna aanu garanay, meeshan xune Burco miyaanu uga tagna? Wuxuu yihi Faaraxow, reerku waa reer badan, reer badani de wax walba wuu leeyahay, ilay anigu reerkaana haye. Xafladda qiimaha leh ee caawa halkan lagu soo abaabulay ee abtiyaashay halkan xafladdan ay ku soo abaabuleen iyo habaryarahay Deerayahan Xasan, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baanay sharaf iigu tahay inaan caawa, maxaan ku dhahday, aan xafladda joogo. Waxaan cidina ku murmaynin, cidina si kale u odhanaynin ayaa jira oo Deerayahan waa la garanaya, taariikhdiisana waa la garanaya, milgihiis iyo maamuuskiina waa la garanayaa. Ilaa intii waxbarasho Somaliland laga furay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal toddobadii ugu horreeyey iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo laba madaxweyne dalka ka noqday, Ilaahay iyaga iyo intoodii ay isku kalaaskaaba ha u naxariistee, oo Sheekh ka bilaabay dadkii reer Somaliland ee waxbartay oo Sheekh idinku yimi, qof taariikh wanaagsan iyo milgo wanaagsan iyo maamuul iyo dadnimo idinka sheegay mooyaane qof waxun idinkama sheegay ma jiro. Taariikhdaasi miyay duugoobaysaa? Odaya markaabaa lagu yidhi, odaya wadaqayaraa doonaya inuu ka xanaajiyo, wuxuu ku yidhi: waa reerkiinan gidaar walba taagane, meelaanu ka marna aanu garanay, meeshan xune Burco miyaanu uga tagna? Wuxuu doonay inuu odayga ka xanaajiyo. Wuxuu yihi Faaraxow, reerku waa reer badan, reer badani de wax walba wuu leeyahay. Abtiyaal, markaa waxaad yeelaysaa, reer badan baa tihiinoo meelaha dad maqmaro waa yeelaysaan, laakiin taariikhdiinu sida uma duugoobayso. Xooga calaacalaa yar dareemayaayo dadka kale u yeelanahayo, idinka cidiba idinkama eegayso. Taariikhdiinu duug ma leh, taariikhdiinu dadnimo xumo ma leh, taariikhdiidu waxa dhab ah kelmad ninkii, maxaanku idhahdaaye, Saleebaan Cali Koore uu halkan idinka yidhi waa kelmad taariikhiya. Reerka dhaqankaa leh, aqoontaa leh, waxbarashadaa leh, ilbaxnimadaa leh ee ay ka soo baxeen intii dalkan iyo dadkan usoo taliyey, khalad siyaasiya ma geli karo. Khalad hore oo taariikhiya iyo mid qabiilna maydaan lahayn. Markaa anigu intaa qaadan kari lahayn waan garanayaayo, ilay anigu reerkaana haye. Waan garanayaa, yacniga meelahaasaa cidi marmartay bay ayaydaan taariikh u lahaan jirin. Garanayaayo dadkii halgankii SNM, hadday madax tahay, hadday saraakiil tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waayeel tahay, dadkii ugu badnaa ee mudakarka ahaa bay ka mid yihiin. Markaa waxaynu yeelaynaa, waayaha wax badan baa iska bedelay. Yacniga dee dadkii, maxaanku idhaahdaaye, kaftankii intii Sheekh ka baxday, lugooya intuu leeyahay iyo intii kale reers ay leeyihiin ayaa intii lugooya badan yahay. Maxaa laga hadlayaa? Marka waxaa leeyahay, hawshiina waa ku kalsoonnahay, waan idin garanaynaa.
Cid idin sharaxaysaa ma jirto. Dadka imika joogaa taariikhda kuma wanaagsana. Haddii taariikhda lagu wanaagsanaan waayo, taariikhda la qiri waayana, dadku xooyawaanka cayda jooga waxba ma dhaamo. Taariikh wanaagsan baa ku abtirsataan, tolkiin hormuudkaa ka tihiin, annaguna waanu ku kalsoonahay. Suldaankii baa wuxuu ihi, ma nagu kalsoon tihiin? Anti ninka doorayaha ku kalsoonaan waaya, ciduu ku kalsoonaanayaana ma jiro.